Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar iyo xogo wixii xilligaan haddii hayno ay ka mid yihiin. Maxaa ka socda Imaaraadka? Waxaanu idiin haynaa ee xogihii ugu dambeeyey ee safarka madaxweyne Ciro oo gaadhay magaalada Dubay oo aanu ka helayno xogo cusub. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo berri hortegi doona baarlamaanka, arrimo xasaasiya oo miiska saaran, waxaana ka mid ah aqoonsiga Israa'iil sida Etoobiya u aragto. Maraykankuna wuxuu saldhiggiisii howlgalka ee la dagaalanka argixisada ee ka wareejinaya Jabuuti, wuxuuna u wareejinayaa Kenya. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbi doona daawadayaal, ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa si nabad ah ee ku gaadhay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo si meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey. Xogaha soo baxaya ee ka soo baxaya safarka madaxweynaha ayaa sheegaya in booqashadiisu ay ku timid caasuumad rasmi ah oo ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo muujinaysa heerka diblomaasiyadeed ee safarkan ee muhiimadda uu leeyahay labada dhinac. Ilawareedyo ku dhow wafdiga madaxweynaha ayaa tilmaamaya in madaxweyne Ciro inta uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta, marka laga yimaado inuu halkaasi shir caalami ah kaga qayb geli doono, uu dhinaca kalena kulamo xasaasi ah la yeelan doono madaxda ee ugu sarreysa Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena wuxuu la kulmi doonaa mas-uuliyiin sare oo dalal kale oo ku sugan Imaaraadka muddada uu socdo booqashadu. Kulamadan ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro maalgashiga, iskaashiga dhaqaalaha, amniga iyo xidhiirka diblomaasiyadeed, iyadoo la tixgelinayo doorka istaraatiijiga ah ee Somaliland ku leedahay gobolkan Geeska Afrika. Somaliland ayaa loo arkaa amase ahba albaabka Imaaraadka Carabtu uu Afrika ka galo, gaar ahaana marka loo eego maalgashiga ballaadhan ee ay Imaaraadku ku sameeyeen dekedda Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World ee Imaaraadka laga leeyahay, iyo sidoo kale jidka istaraatiijiga ah ee Berbera Corridor oo isku xidha dekedda iyo dalalka madaqada sida dalka Etoobiya. Wararka kale ayaa sidoo kale sheegaya in mid ka mid ah arrimaha miiska saaran uu yahay qadiyadda aqoonsiga Somaliland, oo la tilmaamay in Imaaraadka Carabtu si gaar ah u eegayaan doorka ay ka qaadan karaan arrintan marka loo eego isbeddelka diblomaasiyadeed ee ka socda gobolka. Safarkan ayaana noqday kii ugu horreeyey ee rasmiya ee madaxweyne Ciro ee ku tago Imaaraadka Carabta tan iyo markii ay Somaliland heshay aqoonsiga caalamiga ah oo uga yimid dowladda Israel, waxaana loo arkaa mid xoojinaya joogitaanka Somaliland ee masraxa caalamiga. Guud ahaan booqashadan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim ah oo xoojin doonta xidhiirka siyaasadeed iyo dhaqaale, kor u qaadista horumarka iyo xasiloonida gobolka, iyadoo Somaliland ay sii ballaadhinayso xidhiirhkeeda caalamiga. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu maalinta berriya oo Salaasaha hortago baarlamaanka dalkiisa, halkaasi oo uu ka jeedin doono ee khudbad xambaarsan arrimo badan oo xasaasiya oo khuseeya xaaladaha gudaha iyo dibadda Etoobiya. Khudbadda ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inay diiradda saarto dagaalada mar kale ka soo cusboonaaday gobolka Tigrayga, xaaladda guud ee amni ee dalka, dhaqaalaha iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee laga hirgeliyey Etoobiya. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa la filayaa inuu ka hadlo isbedelada juquraafi siyaasadeed ee ka socda gobolka Geeska Afrika, xidhiirka caalamiga ah ee Etoobiya iyo qorshayaasha istaraatiijiga uu dalka ku doonayo helitaan marin badeed. Arrintaas sida gaarka isha lagu hayo ayaa ah in ra-iisul wasaaruhu markii ugu horreysay si rasmiya ee uga hadlo mowqifka Etoobiya ee ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo halka uu marayo heshiiskiisa afgaradka ah ee MOU-ga ee sanadkii 2024 ay kala saxeexdeen Etoobiya iyo Somaliland xilligii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee ay ra-iisul wasaaraha wax ka weydiin doonaan waxa ka hirgalay qorshihii Etoobiya ee raadinta badda, mowqifka rasmiga ee Addis Ababa ee aqoonsiga Somaliland iyo sida ay dowladdu u maareynayso isku dhacyada danaha quwadaha ee ku soo badanaya gobolka Geeska Afrika.
Dhanka kale, Etoobiya ayaa ka mid noqotay dowladaha aan si cad u cambaarayn aqoonsiga ay Israa'iil siisay ee Jumhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay la wadaagto inta badan beesha caalamka marka laga reebo dowlada ee kooban oo ka mid ah dowladaha Carabta oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo si adag uga hor yimid tallaabadaasi. Wararka soo baxaya ayaana tilmaamaya in Etoobiya ay si dadban u taageersan tahay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, maadaama ay Somaliland u aragto saaxiib istaraatiijiya, gaar ahaan marka loo eego dalalka kale ee deriska ah ee Addis Ababa ay xidhiirkooda ee xasaasiga ee ku yihiin sida Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasoo iyagana xidhiir dhow la leh Masar oo Etoobiya u aragto cadow istaraatiijiya. Inkastoo ay jiraan cadaadisyo iyo hanjabaado diblomaasiyadeed oo kaga imanaya dalal ee ka soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, haddana ila xogaal ah ayaa sheegaya in Etoobiya laga yaabo inay noqoto mid ka mid a dalalka ugu horeeya ee aqoonsada Jumhuuriyadda Somaliland kadib aqoonsigii ay Israa'iil siisay Somaliland. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay qorsheynayso inay Jabuuti ee ka wareejiso saldhigeega ugu muhiimsan ee ay ka maamuli jirtay howlgallada lagula dagaalamo argixisada Geeska Afrika, iyadoo saldhigaasi cusubna ee loo wareejinayo dalka Kenya. Si ay muujinayaan xogaha soo baxaya, Washington ayaa dowladda Kenya la gashay heshiis mashruuc oo ballaadhan oo ku kacaya 71 milyan oo dollar, kaas oo lagu dhisayo laguna casreynayo saldhig military oo Manda Bay la yidhaahdo oo ku yaal gobolka Laamu ee dalka Kenya. Saldhiggan cusub ayaa la filayaa inuu noqdo xarunta dhexe ee laga hagayo dhammaan ee howlgallada Maraykanka ee ka dhakaa Daacish iyo Al-Shabaab. Go-aankan ayaana imanaya xilli uu sii kordhayo ee walaaca Maraykanka ee ku aadan xaaladda Jabuuti oo muddo dheer ahayd xudunta ugu weyn ee saldhigyada shisheeye ee Geeska Afrika. Ilo xogaal ah ayaana sheegaya in Maraykanku uu ka cabsi qabo in Shiinuhu si buuxda ula wareego saameynta istaraatiijiyadeed ee Jabuuti, maadaama Beijing ay deyn ee lagu qiyaasay 2 bilyan oo dollar ku leedahay dalkaasi, taasoo si weyn ugu xidhan qoyska madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale, Jabuuti ayaa lagu eedeeyey inay gacan ugu jirto qoyska Geele tan iyo sanadkii 1999-kii, iyadoo mucaaradka iyo falanqeeyayaal siyaasadeed ay ku tilmaameen dal yar oo afduub siyaasadeed ee ku jira. Arrintan ayaa hoos dhigtay kalsoonida beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka. Dhaga kale, waxaa jira eedeymo culus oo sheegaya in madaxweyne Geele iyo xubno ka tirsan qoyskiisu ay xidhiir la leeyihiin kooxa argixisa ah oo ka howlgala Soomaaliya. Waa sidaa ay baahinayaan wariyaal waaweyn oo ka mid ah wariyaasha saxaafadda Soomaalida, taasoo sii xoojisay shakiga iyo walwalka Maraykanka uu ka qabay Jabuuti ay noqoto meel halis ku ah danaha amniga ee gobolka. Isku soo wada duuba, wareejinta saldhigga Maraykanka ee Jabuuti una guuriya Kenya ayaa loo arkay isbeddel istaraatiiji oo weyn, kaasi oo wax ka bedeli karaa khariidada amni ee Geeska Afrika, islamarkaana muujinaya hoos ee u dhaca kalsoonida Maraykanka ee maamulka Jabuuti. Qodobkaasi ayaa daawada ugu dambeeyay warar iyo xogo wixii waqtigaan idiin haynay. Waa ku mahadsan tihiin ee daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.